Maanta waa maalin taariikhi ah oo muujinaysa horumarka ciidankeenna. Waxaan halkan isugu nimid inaan u dabaaldegno qalinjabinta ciidanka tababarka dhameeyey ee dufcadda 16aad, kuwaas oo ah cudud oo ciidanka booliska ku soo biiraysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan ugu horreyn u hambaliyo bogaadin u soo jeedinaynaa dhammaan saraakiisha, macallimiinta iyo tababarayaasha ku howlanaa diyaarinta iyo hagista tababarka oo socday muddo 5 bilood ah. Waxaa kaloo hambalyo gaar ah aan u diraynaa ciidanka qalin jabinaya oo dulqaad iyo karti muujiyey muddadii uu tababarku socday. Ciidanka tababarka waxaa lagu baray xirfadaha aasaasiga ah ee ciidanka: orodka, selfiga, jimicsiga, xabadriidka, difaaca nafta, ka hortagga dembiyada, baadhista taraafikada, gurmadka degdega ah iyo xallinta khilaafaadka bulshada. Xirfadaha waxay si toos ah u taageerayaan yoolka ciidanka booliska ee ku aadan ilaalinta iyo xasilloonida sharciga iyo ammaanka bulshada. Guulaha ciidanku ay soo hoyeen sannadihii ugu dambeeyey: 1, sugidda amniga munaasabadaha qaran. Sida waxay door muhiim ah ay ka qaateen sugidda amniga xuskii 18aad ee 29-ka Hidhaar ee deegaanku uu martigeliyey. Ciidanku wuxuu si guul leh u sugay nabadgelyada, taasoo muujinaysa kartida iyo diyaargarowga ciidanka. Dagaalkii Al-Shabaab, ciidanka boolisku wuxuu kaalin lama ilaawaan ah uu ka qaatay jebinta weerarkii Al-Shabaab 2022-kii, isaga oo cadowga gaadhsiiyey dhabarjab xooggan, ummaddana tusay in argagixisada la iska difaaci karo ama la dili karo ama la qaban karo. Ciidanka boolisku wuxuu si joogto ah uga shaqeeyaa ilaalinta amniga guud ee deegaanka iyo ilaalinta xuduudaha. La dagaalanka hubka sharci darrada ah, ciidanku wuxuu ku guulaystay inuu soo qabto hub fara badan oo gaadhaya ilaa 1423 qori oo bulshadu ma garanaysa ay nidaam sharci darra ay u adeegsan lahayd. Waxaan u mahadcelinaynaa oo aan aad ugu mahadcelinaynaa xukuumaddeenna nala garab taagnayd taageerada aan kala joogsiga lahayn oo madaxweynuhu ugu horreeya. Aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa.
Qabyaaladu waa balaayo, bulshadayma kala dhigto, mayhi ruxbeel matala, musuqiyo booliduna sharciga buri bay ku tooshtari baan ka ahay.
Cutubyo ka tirsanaan doona ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar loogu soo xidhay amaba ka qalin jabiyey xerada tababarada ciidanka ee Gaashaanla Khadar ee degmada Burqod. Ciidamadani ayaa waxay noqon doonaan dufcaddii 16aad ee ciidanka booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta tababar u soo xidhay cutubyo ciidan oo muddo qaadanayay tababarada kala duwan ee ciidanimo oo ay ku jiraan ciidamo khaas ah, commandos, oo loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada muhiimka ah. Qalinjabinta dufcadda 16aad ee ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ayaa halkudheg looga dhigay "Geesiyaal heegan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida". Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadani ka hadlay ayaa ciidanka ku adkeeyey in ay raacaan xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla ciidanka, bulshadana ay sii baraan si faldembiyeedyadu u yaraadaan. "Waxaan kula dardaarmayaa ciidamada," ayuu yidhi madaxweynuhu, "inay sii xoojiyaan shaqooyinka ballaadhan ee ay bulshada u hayaan."
Waxaan markaa kula dardaarmayaa qalinjabiyaasha maanta ee halkan inoor fadhiya iyo ciidanka iyo booliska guud ee deegaanka ee meel walba jooga ama xafladda kala socda inay sii xoojiyaan shaqooyinka ballaadhan ee ummadda u hayaan, oo runtii ah shaqooyin shacabku ay bogaadiyeen, meel walbana runtii ammaantooda ay gaadhsan tahay. Marka mar kale aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa shaqooyinka ay hayaan, aad baan ugu mahadnaqayaa booliska deegaanka. Sidaad la socotaan, dowladnimo jiri kartaa ma jirto haddii uuna jirin amni, amnina ma jiri karo haddii ayna jirin hay'ado amni. Kolka hay'adaha amnigu sida xafiisyada kale ma aha waxyaalo Kolba duruufaha markaa yimaada inay qaabilaan loo sameeyo ama isbedela. Waxaa laga yaabaa mararka wadanada qaarkood de wasaaradaha iyo waxan waxay ku xidhan yihiin baahiyaha markaa soo baxaya, laakiin baahida amnigu waa mid joogta ah meel walba. Kolkaa ma jiri karo deegaan ama dal aan lahayn hay'ada amni, dowladna ma jiri karto. Ahmiyaddaas ayay leeyihiin. Saa darteed waxay mudan yihiin karaamay mudan yihiin, waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin taageero. Waxaa markaa shacabka ugu baaqayaa meel walba oo ay joogaan inay garab istaagaan hay'adaha amniga. Way garab istaageen xilliyadii adkaa, way garab istaageen markay ku jireen howlaha gudashada difaaca deegaankooda, cadowga gudaha iyo dibaddaba ay ka difaacayeen. Laakiin markay gudanayaan ay gudanayaan waajibaadkooda maalinlaha ah ee aaban laga yaabo inuun ahayn difaac guud oo deegaanka ah, sida markay ka shaqeynayaan arrimaha dembi ka hortagga, la dagaalanka burcadda abaabulan, kala xalinta dhibaatooyinka iyo iska qabsiga shacabka dhex yimaada, in taageero buuxa iyo ixtiraam buuxa la siiyo ayaan soo jeedinayaa oo aan maaragtay shacabkana ka codsanayaa. Ciidamaduna ilaa iyo hadda runtii isbeddelkii kadib waxay muujiyeen inay gudan karaan waajibaadkooda iyagoo oon tacadiyo iyo dhibaato ku samaynin shacabka, iyagoo oon tacadi iyo dhibaato shacab ku samayn inay waajibaadkooda gudan karaan ayay muujiyeen. Arrintaa inay sii xoojiyaan sharciga iyo qawaaniinta iyagoo iyagu u hoggaansan, inay shacabkiina ay baraan oo maaragtay shacabkuna uu iyaga ka barto nidaamka iyo wixii sharci iyo wixii sharci darro ah inay iyaga ka bartaan baa laga rabaa. Iyagu hadday sharci darro ku kacaan, shacabku sharciga ma baranayo. Saa daraaddeed in iyagoo raacaya xeerarka u yaalla iyo qawaaniinta inay gutaan waajibaadkooda. Intaa markaan idhaa, waxyaalaha ugu horeeya ee hadda howlgallada boolisku uu xoogga saari doono waxaa ka mid a hubka dhigista dadka iska qabsada ee isku qabsada dhulka. Sidii hore si ka bedelan baan u wajahaynaa. Awaamiirta in booliska, hogaaminta booliskana way maqlayaan, xafiiska nabadgelyaduna wuu maqlayaa, booliska maanta qalinjabinaya iyo kuwa kale way maqlayaan. Meelaha iska qabsiga dhulka ka yimaado, shacabku waxay xaq u leeyihiin waxay ka cabanayaan inay uga soo cawdaan maamulada meeshaa ka jira. Xaquma laha inay sharciga gacanta ku qaataan. Baraag baa meel heblaaya laga qoday, saa daraaddeed reer hebel baa noo qori baan qaadan oo xoog baan meeshaa ku joojinayaa. Deegaameyn baa meel laga bilaabay, saa daraaddeed anigaa gacanteyda ku joojinaya, waan is abaabulayaa, wiilal baan qoryo u dhiibayaa. Arrintaa ma sii soconayso. Waxaa markaa inay ogaadaan la rabaa dadka waxyaalaha ku dhaqmaya in maanta laga bilaabo hay'adaha amnigu ay haystaan awaamiir buuxda oo aan ahayn inay kala qabtaan uun dadka kala dhex galaan, ee ah cid walbo arrin noocaasa ku kacda inay hubka dhigis ku sameeyaan, hubka dhigis buuxda inay ku sameeyaan, inay ula dagaalamaan sida cadowga dibadda ee deegaanka dumiya ay ula dagaalamaan, maadaama aynaan u taaghaynin in maaragtay bilaamacni dad inaga dhintaan. Arrintaas waa loo baahan yahay. Waxaa kale xoogga saari doonaan inay ugaarsadaan dadka gacan ku-dhiglayaasha ah ee meelaha maaragtay faldambiyeedyada ka sameeya miyi iyo magaalaba. Arrimahay xoogga saari doonaan bilaha soo socda. Waajibaadkii kale ee guud ee sugidda amniga deegaanka iyo difaaca xuduudaha deegaanku waa sidiisii, laakiin howlaha iminka sida deg dega loo baahan yahay in laga soo dhalaalo waxaa ka mid ah kuwa aan ka hadlay, hubka dhigistu ay ka mid tahay, iyo ugaarsiga gacan ku-dhiglayaashii hore ee waxgeystay laftigooda. Marka in maamulka boolisku maanta awaamirtaas ay qaataan, insha Allah qiimanada soo socdana waxqabadkii la xidhiidha arrintaas aan isla eegno ayaan maaragtay iyagana farayaa. Deegaankeennu waa ammaan, waa amni. Dhacdooyin faldambiyeedyihii waa suurtagal inay ka dhacaan miyi iyo magaalaba, laakiin amni buuxda ayuu dadku haystaa. Amnigaa buuxa waxaan kusii haysan karnaa haddii dhammaanteen ay naga go'naato inaan ilaashano nabadgelyada, inaan ilaashano nabadgelyada hadday naga go'naato, maamuladuna ay ka soo baxaan shaqooyinkooda, hay'adaha amniguna ay shaqadooda qabsadaan, odayaasha iyo qurba joogta iyo cid walba iyaguna ay ka ciyaaraan kaalintii loo baahnaa. Dhawaana waad ogeydeen, waxaa jiray muxuu ahaa kolol fara badan oo ama ha noqdaan muxuu ahaa qaybo ka mida bulshada gudaha joogta ama kuwa qurbaha joogaba ay qayb ka ahaayeen isku dhufashada qabaa'ilka iyo abaabulka falal faldambiyeedyada.
Arrimaha noocaasana qorshayaashii la qaatay ee ahayd in maaragtay lala dagaalamo oo muxuu aha sharciga la mariyo oo iya lala tiigsado ilaa iyo meelahay joogaan sharciyada ka jira yaa la sii wadi doonaa. Waxaan aaminsanahay haddii howlahaas aan iska saxno in maaragtay nabadgelyada iyo horumarka deegaanka ka jira oo kor sii kici doono. Waxaan u baahannahay inaan beeraha tabcanno, waxaan u baahannahay inaan warshadaha ka shaqayno, waxaan u baahannahay dhul dadkeenu inay si caadiya u noolaadaan. Waad ogtihiin, muddo aada u fara badan deegaankeennu wuxuu ahaa meel colaada ka jiraan. Dib u dhaca maanta inaga muuqda dhanka nolosheenna waad aragtaan, hadday tahay dhaqaale la'aan, shaqo la'aan, dhibaatooyin badan baa ina haystaa oo deegaan ahaana. Dhibaatooyinkaasoo dhan inaan ka baxno haddii aan u baahannahay, kow waa inaan amniga xasilina, waa inaan nabadgelyo helnaa. Meel aan nabadgelya ka jirin iska daa horumar in laga gaadhee, kii ka jiray baa ku baaba'a. Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay amniga si fudud inaynaan u arag bilaa macna isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrinta. Qaababkii ilaa hadda aynu u maareynanay ee qabaa'il isukeenka ahaa waxaad moodaa inay kasii dhalanayso muxuu ahaayey khaladaad ka imanaya xaggii shacabka. Arrinta kale u baahan iyadana inaan xoogga saarno waxaa weeye isku dhacyada maanta dhulku way soo yaraanayaan, laakiin waxaa bilaabatay iyaduna isqaqabsi la xidhiidha xagga dhaqanka, madax dhaqameedka, suldaannimo iyo muxuu ahaa waxyaalaha la isku qaqabsado oo ashkhaas aan marin nidaamka loogu talagalay intay keenaan kadib isu bedesha buuq shacabka dhex gasha. Arrinta noocaasana waxaan xafiiska nabadgelyada faraynaa inay ka hortag sameeyaan nidaamyada loo dejiyey bulshadu wixii ay dooranayso. Howlaha dhaqanku howlo dowladeed maaha. Dowladdu ma magacowdo salaadiinta iyo waasyada iyo garaadada iyo malaaqyada iyo simada iyo ma magacowdo, shaqadeeda maaha. Laakiin haddii bulshada dhexdeeda kala qaybsanaan iyo in la isku lalaayo ay keenayso, dhanka amniga ka soo gelaysaa. Sidaa daraaddeed arrimaha noocaasana nidaamyada loogu talagalay ee ah iyadoo heshiis la yahay in si bilcadaana wixii loo qabsado ayaa loo baahan yahay. Howlo iska qabsi oo bilihii aan soo dhaafnay dhacay baa jira. Arrimaha noocaasana inaan loo dulqaadanaynin la ogaado, cid walbana ay ku qasban tahay in nidaamka maamulada jira ay la shaqayso, barnaamijyada ay wadatana in maamuladaasi raalli ay ka yihiin, shacabka ay u bandhigayaanna raalli uu ka yahay, iska qabsina una ka imanaya inay xaqiijiyaan mas-uuliyadda inay qaataan. Haddii ay xaqiijin waayaan in lala xisaabtamayo inay ogaadaan baan farayaa. Guud ahaan amniga Ilaahay aynoo sii siyaadiyo. Xaaladda maanta deegaankeena ku jiro runtii xaalad fiican weeye, dhanka amniga, dhanka xorriyadda, dhanka bilowga horumarka kastoona dhammaystirnayn oo maanta waxaan haysanaa wax aada uga badan aan usii baahannahay, dhanka isdhexgalka bulshada iyo walaalnimada, dhanka midnimada shacabka iyo meel walba sida la isugu gurmanayo. Runtii meel fiican baan joognaa, laakiin dhismaha dowladnimadu waa wax u baahan maalin walba in wax lagu sii daro. Marka ciidamadana waxaan u ballan qaadaynaa ducfadan maanta qalin jabinaysa, ducfadaha xigaya dhammaantood in iyo kuwii horeba, dhanka qalabka iyo agabka iyo gaadiidka iyo logistiga iyo technologyga iyo waxyaalahay u baahan yihiin inaan xukuumad ahaan qaadanayno si amnigeenu u sugnaado, in iyagana maaragtay si casriya, ciidan casriya oo tiro yaroo kooban shaqooyin badan ku qaban kara si uu u noqdo, in agabkii uu u baahnaa iyo technolojiyaddii uu u baahnaa in maaragtay loo dhammaystiro inaan ka shaqaynayno iyo halkan ka ballan qaadaynaa.